Ka kacday saxariid lehee, saancad lehee, silic lehee, sina lehee, soorxumo lehee, sacsac leh, samhariiru weyntay, Allaha ka nabadgel.
Aamiin. Meeshu waa 5 sane malaa dhisnay. Intiiba masaajidku jooga. Waa ninkan, waa nin islaama waxa weeye.
Halkan hooyo iigu xidhan.
Adiga?
Haa.
Haye.
Marka halkan ilaa 6 sano wuu ii xidhnaa.
Way.
Dhaqaale yaraan baan bilaash iyo dhakhtar midna la geyn.
Waxaa jooga dad waayeela, dad hadee lagu korooyahay curyaamina, dad indhaha ka naafaa, meel laba kicin.
Sano waan joognay meeshu waa iska gargaarka fadhiga walaalo. Qofkii magaranaysa wax bixiyaa, Ilaahay xasanaan si lagu diray. Qofkii anaga taana siiyaba waa nagu darmayso. Marka meesha iska joognaa, kii keenana Ilaahay baa xasanaan wacan ku bedelo.
5 sanaan bartan joogay.
5 sano, gartay.
Xaggaana waxaan joognay 3 sano, toddobadaa sanoba waanu joognay, sideedaa sano dhowdhowa dhulkaanu joognay.
Sideeddaa sano halkanaad joogtay?
Haa.
Gartay.
Dee waanu iska joognaa, alxamdu.
Alwalaal.
Haa walaal.
Iska warramaa.
Khayr walaal, ma wanaagsantahay?
Insha Allah walaal.
Alxamdulilah walaal, waan wanaagsanahay annagu.
Haye.
Ilaahay baa mahadlaya. Kuwii dadkan, dadka halkan jooga xaafadan aad iyo aad bay dadka xaafadan ku dayacan tahay, garanaysaa.
Haye.
Waxaa jooga dad waayeela, dad hadee lagu korooyahay curyaamina, dad indhaha ka naafaa, meel laba kicin. Dadka Ramadaan baa ka hoosatay, alxamdulilah. Horta waa bil Ramadaan oo Ilaahay dee waxa weeyaan israaqadiisu way badan tahay oo adinka hadda galabta afuradii noo sida.
Gartay.
Marka adinkan aad dad qolada afurada soo dhiibtayna Ilaahay xasanaad ugu bedelo.
Aamiin.
Kuwanna way ku raynayaan oo ku afurayaan. Marka dadka biyahan haddii ruxma loo keeno ay ku afiraan, ruxmayo afurada haddii ruxmayo aad iyo aad bay. Marka waa lagu nooliyey meesha oo haayadiina way ka go'een.
Way ka go'een.
Hayo, hayadihii waxaa la yidhi hayadihii dee nin fasax aniga waxa dee ku maqan yihiin iyo dee balaas iyo dembi ay galeen mooyaane. Iminka muddo ilaa 6 bilooda waxba ma soo gelin, xalaal wax soo gala ma jiraan.
Markii horena hay'adaaba ku noolaa.
Markii hore hayo dee adigu hayadu wax weysi u keeni jireen, xoola uma xaraysna.
Haye.
Haddaa laba ku ron yahay waxa uu Ilaahay ummadda ugu soo dhiibo iyo Ilaah ayuunbay ku noolaayeen. Isaa israaqadiisu dee waa iska imanaysay. Marka aad baanu kala tambalyada iyo afurada noo dhiibteen idinku diraynaa, waa ku mahadsantihiin. Haddii lagu kuray afurada noo keena.
Gartay.
Ilaahay ajir weyn idinka Insha Allah.
Ma idinka tegi mayno, waa idinku soo noqonaynaa. Maanta qof kaa soo dhiibay, berrina mid kalaa soo dhiibay.
Hahe. Insha Allah, insha
Waxa weeye waanu idiin imanayna.
Insha Allah,
Hay hay walaal. Marka
Waa ka gudubay anigoo ah Faarax Siciid Jaamac. Ilaahay khayr ha siiyo. Way ka gudubnaa, halkaan iska joognaa, 5 sano waanu joognay meeshu waa iska gargaarka fadhiga walaalo. Qofkii magaranaysa wax bixiyaa, Ilaahay xasanaan si lagu diray. Qofkii anaga taana siiyaba waa nagu darmayso. Marka meesha iska joognaa, kii keenana Ilaahay baa xasanaan wacan ku bedelo. Qaar baa dad baa jira marka aan 3 casho ama 7 casho ba cashay, dad aan bil 3 bilood inta karsan baa jira marka xaafadda ku dhaxo maanta. Walaahi bilaa tale ku xilay maanta aan walaahi bil wax karsan oo qof dirsi wax siiyaan ama aan baa jira ku badan yaalla. Marka cid wax tari karaysa kuwaan wax lena waa iyaguna wax soo taraan, adinkana Ilaahay khayr ha siiyo.
Gartay. Way hay walaal, aad asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, xagga magaaladan ka nimiyo intaa afradaa baan soo qaadnay. Marka inaad si wacan hooyo aad naga guddoonaa.
Insha Allah billahi khayr iyo xasanaad.
Khayr iyo xasanaad. Cabdullaahi Salmaan Muuse. Aye.
Mahad Ilaahay baa jooga.
Way.
Masaajidkaan jooga.
Way.
Waa iska mahadsanahay.
Odayga masaajidkaa tahay miyaa?
Odayga masaajidka jooga.
Garta. Aye.
Dee idinkana intaa ay dhiibteen misanaad miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro.
Aamiin.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Aamiin.
Yaa.
Aamiin adeer.
Ciddii aa wax u dhiibto ku taakulaysaanba khayrun baa shaqaysateen.
Khayrun baa shaqaysa.
Haa.
Oka.
Ilaahay khayrkaa shaqaysateen ha idiin fuliyo, isagaa caadile, annana waa idiin baryaynaa.
Watata wallaahi maya, midh lagu dari maayo. Waxa weeye halkan adigu intaad halkan joogtay?
Waxaan joogay 5 sano u dhow.
Meeshu waa 5 sane malaa dhisnay. Intiiba masaajidku jooga. Waa ninkan, waa nin islaama waxa weeye. Aad baanu adeer ku saamina. Hay hay adeer. Magacaagi wuxuu?
Magacayga walaala Daawud.
Daawud.
Axmed Raagi.
Axmed Raagi.
Magaceen ha jire.
Magaceena jire. Gartay.
Ilaahay baa mahad iskale marka hore.
Marka hore.
Dadka noogu soo dhiibay walaalaha iyo wax naloogu soo dhiibayna way ku ammaanan yihiin.
Way ku ammaanan yihiin.
Ilaahay inta sac ka kacday saxariid lehee, saancad lehee, silic lehee, sina lehee, soorxumo lehee, sacsac leh, samhariiru weyntay, Allaha ka nabadgel.
Aamiin.
Dhammaanteen baa Allaha inaga nabadgel.
Aamiin.
Aniga waa i waxtar.
Waa ku waxtar.
Kii soo dhibayna waa u sadaqad.
Waa u sadaqad.
Waalidiintoodii dhibatayna waa u xasanaad.
Waa u xasanaad.
Reerahana waa u bulxijaab.
Waa u bulxijaab.
Xoolahoodana waa u xirsi xidh.
Xirsi xidh.
Walaala, khayr Allah idin siiye.
Aamiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam
waraxmatullaahi wabarakaatu. Ooyo, waxa weeye afrada yar baa qolo inoo soo dhiibanaya dadka.
U dhiib dhiib.
U dhiib dhiib.
Khayr iyo xasanaad Allah ka siiyo. Khayr iyo xasanaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo.
Aamiin. Riid baa tahay, gurigu ahalkee xaggaasa haye, halkanaad iska joogta haye, hootana qaado, asaa u qabso sida.
Ugu ritaana.
Bes firiid carar haddaba. Hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa hooyo?
Caasha Cilmiga.
Caashe Cilmiga. Hooyo, qola afuro noo soo dhiibtay.
Haye.
Maxay tolay inaan markaa noo guddoontaan doonaa.
Insha Allah waan idinku gudoomaynaa. Halkan kusoo rid miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, cadaabtana Allah ka nabadgeliyo, cadowgoodana Allah jabiyo, muraadkaysan leeliyahina Allah siiya maxsirahay.
Allah siiyo.
Insha Allah bismillaahi kariim. Insha Allah wadaan muraadkooda sanaa maxsirahan baan Ilaah uga baryayna. Faatixa iyo wakiil.
Intaad halkan joogto hooyo?
Waxaan joogay 5 sana bartan joogay.
5 sano. Gartay.
Xaggaana waxaan joogay 3 sano. Toddobadaa sanoba waanu joognay, sideedaa sano dhowdhowa dhulkaanu joognay.
Sideedaa sano waa halkan aad joogtay.
Haa.
Gartay.
Dee waanu iska joognaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dee nimcaa noo sugan, waanu iska joognaa, maasha Allah.
Waa hay hay hooyo, aad baan ku salaamayna. Asalaamu calaykum hooyo. Hooyo, waan idin soo boqonnay qolyihiina iska xaggan tuulooyinka iska degan ayaa u baahan in ma garanaysaa la garab istaago oo laga dee war doono, ma garanaysaa, dhankaa magaaladanu ka nimi. Qoladaas maxay toolay afradaana dad baa noo soo dhiibay islaam oo iyo gaadhsiiya dadka afrada u baahan. Maxay toolay, bal soo dhawooyo, magacaaga?
Canab Ciisaa la yidhaahdaa.
Gartay.
Halkan baan Ilaahay dartii waa Allah.
Gartay.
Nimciyo naxariis baanu qabnaa. Marka dadka afrada soo dhiibana waanu ducaynanaa. Baaraka Allah fiikum. Allah hayna barakeeyo.
Aamiin.
Isagaa wax bixin kare.
Isagaa wax bixin kara.
Gacantiisu weynta saraysa.
Gartay.
Wiil baa halkan wala hooyo iigu xidhan.
Adiga?
Haa.
Haye.
Marka halkan ilaa 6 sano wuu ii xidhnaa.
Waay.
Dhaqaale yaraan baan bilaash iyo dhakhtar midna la geyn kari waayey.
La geyn kari.
Marka halkan buu iskaga xidhan yahay. Waxaan is inta baalkaa in lahaa ama uu meel xun ka dhici lahaa. Dee halkaa nolosha ku ilaali.
Bal isagana kaalina soo tuso.
Xataa haddaanad adigu waxaysanin, ha ku biirin kuwa Ilaahay yidhi walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qaar baa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey ma booriyaan miskiinka waxsiintiisa. Lama odhan wax ma siiyaan, waxaa la yidhi ma dhiirigeliyaan. Waa suurtagal inaad adigu waxbaba lahayn, Qof waxaysta inaad ahayn, adba biilku inuu kugu yaryahay.
Intuu imika xanuunsanaya? Gartay.
Laakiin waxaa suurtagala inaad karti a leedahay organizer.
Berigii abaartu dhacday buu xanuunsadeen.
Haye.
Halkan aminkaan deganahay baa ayay qolo naga siisay, qoloodna laga siiyey, dabeetana waanu soo guurnay, deedna halkan ADB kaan iska degan.
Haye.
Marka alxamdulilah.
Dadyoogii islaamka anoo ku daawanaya, waxa weeye muuqaalka haddaad daawanayso sii share garee. Maamo, maamo, waxaan u baahanay in lambarkaaga si dadyoogaas ay kuu soo caawiyaan, ay ku soo caawin karayaan.
Caadi horta caawimada Ilaahay baa bixin kara.
Ilaahay baa bixin karaa.
Marka wuuna u baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala u baahan yahay iyo islaamkiisa ciddii caawinaysaba.
Caawinaysaba.
Lambarkaygu waa 429.
Lambarkaaga waa 429.
73.
73.
18.
+252063429.
7318.
7318. Ayo hooye, bal waan kugu soo noqonaynaa hooye. Insha Allah Ilaahayna caafimaad taaman uga baryaynaa.
Waxaan codsanayaa codsiga koowaad, dadka islaamka waxaan ka codsanayaa in laygu duceeyo inanka. Ilaahay subxaana watacaala inankaas uu siiyey iyo inanka wuu iga xanuunsanayaa. Marka dadka islaamka Ilaahay darti u sooman waxaan ka codsanayaa in laygu duceeyo.
Dadka islaamka Ilaahay dartii u sooman ugu soo duceeya maamada in inankaa Ilaahay caafimaad taama u siiyo. Inankaasaan dhalay bay tiri, wax raga iyo enan. Marka inankiina wuu iga xanuunsanayaa.
Please muuqaalka u share garee.
Ka cabanayaan tan daweysan lahaa.
Dhaqaale yarina way ka cabanaysaa, in lasoo caawiyo ayaan maxay tolay idinka codsanaya, wixii wax ku dhaaman inay soo caawiyaan. Asalaamu calaykum. Magacaaga adiga?
Mahad Faarax.
Mahad Faarax, haa, oo qolada afrood noo soo dhiibtay. Waxa weeye guddoonsiiyo oo magaranaysa inaad naga qabataan doonayna. Aamin. Ilaahay khayr iyo xasanaad. Soosi soosi xaaji, walaaladaada islaamka ee afurada kuu soo dhiibay
soo dhiibtay
u ducee, waa dad awood karaysa.
Insha Allah, waa marka hore mahadsan yihiin. Xaafadan aanu soo joognaa, soo degannahay. Ilaahay xasanaad xasanaad.
Waba iska ducaysan yihiin kuwa rabadaanta afrada baxsada. Iska ducaysan yihiin.
Iska ducaysan yihiin.
Insha Allah, ilaahayna maarig baa leeyahay insha Allah.
Hayo hayo hayo, soosi.
Ka mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan Fad Galbeed Media. Subscribe saar oo kusoo biir barteena YouTube-ka, sidoo kale Facebook page-keena soo follow gareeya. Aad baad mahadsantihiin.